Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, ee dhibaatada ka dhacday ama masiibada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed runtii aad ayay inoo taabatay. Waxa meesha ku leedayna waa waxaan dhalnay, wixii nala dhashay iyo wixiina dhalay. Dagaalkaasina ma aha dagaal yar, ee waa dagaal aada iyo aada u qoto dheer, waana dagaal xambaarsan message ah in ummadda Soomaaliyeed aan la kala reebayn, saqiirkeeda iyo kabiirkeedana ay qoladan khawaarijta ah la dagaalamayaan si arxan darro ah, weliba iyaga oo beegsanaya dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee la dagaalamaya nolosha, ee u halgamaya ubadkooda say u korsan lahaayeen. In maalin walbaba dhibaatada noocaan oo kale ah ay nagu dhacdo oo meydkeenna la kala guri waayo oo ay masiibadaani nagu habsato, waxa weeyaan wax runtii aada iyo aada saameyn weyn ugu yeeshay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxayna u badan yihiin dadka hadda ku dhammaaday meesha ayaga oo u shaqaynaya ubadkooda, ayaga oo taagan dariiqa dhexdiisa ama maarata waddada hareerooyinkooda ganacsi yaryar ku haysta si ay qutulyoonka carruurtooda ay u daboolaan ama maalin gelinkeed ama habeen. Arrintan marka waxaan aada ugu mahad celinaynaa gurmadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay gashay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddigan loo xirsaaray gurmadka iyo dhammaan guddiga hadda loo magacaabay in ay ka howlgalaan u qareemidda ama yabooha ummaddii Soomaaliyeed oo ku dhibaatootay. Intii dhimatay waa naga dhimatay, laakiin inta dhaawacan ee isbitaallada taalla, inta lugihii beeshay, inta gacmaha beeshay, inta ay ku dhacday dhibaatada culus, in aan u gurmano oo gurmadkii halkan ka dhacayna runtii uu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed ay ku muujisay dareenkeeda iyo isku kalsoonideeda iyo inaysan kala haraynin oo ay diyaar u tahay maanta khawaarijtana inay iska dhiciso, dadkeedana ay sabata bixiso, wixii ay u qaban kartana ay u qabato. Waxaa marka nala gudboon haddii aan nahay annaga gabdhaha Soomaaliyeed, arrintan oo kale waa arrin aad iyo aad ugu xun xasuusta bini aadanka, waa arrin bini aadanimada ka baxsan, waana arrin u baahan inaan laba dhinac ugu guntanno, inaan yaboohno dahabkeenna, inaan yaboohno wixii aan heli karno, maalinba ha noqoto inaan qada ka bixinno dadka dhibaatada loo geysta isbitaallada yaalla, intii naga dhimatay inaan Ilaahay u barino, dhinaca kalena aan la dagaalano khawaariijta oo aan nafteenna u hurno oo geed ay galaan iyo meel ay ku gabbadaan Soomaaliya laga waayo. Waana hubnaa inay kuwaasi ka dabar go'ayaan Soomaaliya, sababtoo ah xaqdarrada ay galeen iyo dhiigga xaaraanta ah oo maalin walbaba ay daadinayaan oo ay ka daadinayaan walaalahood iyagoo kusoo gabanaya diinta Islaamka, hase yeeshee aan islaam iyo ehel midna u ahayn. Sidaa darteed waxaan aada diyaar ugu nahay inaan ka qayb galno halganka loogu gurmanayo dhibaatada ay nagu dhigeen argagixisadu. Insha Allahu waxaanan gaari doonaa heer aan kasoo kabanno oo aan Ilaahay idankii ka gudubno marxaladan culus oo aada iyo aada runtii dhaawacii ay u daran yihiin una baahan yihiin in si ehelnimo ah oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah loogu gurmado. Ummadda Soomaaliyeed cidi uma maqna, ayadaa ehel isu ah, ayadaa isu arxanta, ayadaa isu gurmata. Sidaa awgeed annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, ama dalka aan joogno ama dibaddiisa aan joogno, waxaan isugu baaqaynaa iskuna baraarujinaynaa sidii ay caadadu ahaan jirtayba inaan horseed ka noqonno yabooha loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaheen ee dhibaatada ku haysata isbitaalada ee dhaawacu ka soo gaaray qaraxii Soobe ee labaad. Waxaanan ku dadaalaynaa inaan waxqabadkeeda.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,